Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo safiirada la socday iyo saraakiisha la socotay waxay soo gaareen degmada Beledweyne. Waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, steedka Hirshabeelle ee xildhibaano iyo wasiirro iyo cid walba ay lahaayeen, dhallinyaradii, bulshadii iyo haweenkii. Waxaa qoraxda loo taagnaa in la soo dhoweeyo dowladda aan walaalaha nahay, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Waxaana laga wada hadlayay saraakiisha iyo asiga iyo cid walba maanta waxay ka hadlayaan amniga iyo gargaarka si loo garab istaagi lahay bulshada reer Hiiraan caqabadaha ku dhacay oo ka soo gaaray khawaarijta iyo dhibaatadeeda, insha Allah. Dhammaan waxaa halkaa lagu wada qaatay walaaltinimo, hadal wanaagsan iyo talo la isweydiiyey iyo deegaankan iyo dadkan wixii loo qaban karo. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu halkaa u soo gaaray inuu dadkan iyo deegaankan iyo ciidamada halkan degan iyo reer Jabuuti halkan waxay ka hayaan oo u kuurgalo. Annagana ka maamul ahaan waa soo dhoweynay maamulkii gobolka, kii degmada, kii steedka, dhammaanteena halkaa waxaan maanta aan ku wada sugnaynay inaan wafdigaas soo dhoweyno. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga la socdaana muhiimad ay gooni ay u leeyihiin steedka iyo gobolkaba. Halkaana waa meeshii ciidamada Hiil Walaal ay ka howlgaleen, ciidamada Hiil Walaal oo ku sugan degmada Jalalaqsi, degmada Buulo Burde iyo degmada Beledweyne. Isla markaasna wasiirku uu soo gaaray asagoo hogaaminaya safiiradii iyo saraakiishii ugu sarreysay Jabuuti. Waxaana la isla qaatay sidii loo samata bixi lahay dadka shacabka reer Hiiraan dhinac walba, hadday tahay gargaarka iyo hadday tahay garab istaagga amniga. Guulaha waaweyn oo maanta la gaaray waxaa ka mid ah inuu wasiirku uu go'aansaday inuu la wadaago dowladdiisa baahida loo gudbiyey iyo waxa lagala hadlay oo dhan.
Aniga oo ku hadlaya magaca Midowga Afrika, waxa aan aad ugu mahadnaqayaa wafdiga ka yimid Jabuuti oo uu madaxa ka yahay wasiir khaarijaha Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Xuseen Cumar, iyo wafdi ballaaran oo ka kooban shicib iyo militariba. Maanta shucuurtu shacbiga halkan degan aad bay u sarraysaa. Jabuuti waa la ogyahay, cilaaqaad dheer yaa ka dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya. Xoogaga dalka halkan iyo ciidamada AMISOM ee contingentka Jabuuti gacmo furan bay iskula shaqeeyaan, howlgal weynna way wadaan. Waana ku faraxsannahay, waana wax aan jecelnahay inay sii socoto sida ay nabaddu ay usoo noqoto, ugu soo noqoto Hirshabeelley iyo dhammaan Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihin.
Maanta booqasho waxaan ku nimid Beledweyne. Waxaan soo booqannay ciidamada AUSSOM-ta iyo gaar ahaan ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, annagoo halkaa uga sidnay salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka sare ee ciidamada Jabuuti, iyo sidaan ugu dhiirigelinno hawsha ay la wadaan walaalahood Soomaalida. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa soo dhowaysta wasiirka arrimaha gudaha ee halkan nagu soo dhoweeyey, gavanaga, maayarka magaalada iyo xildhibaanada iyo duqayda, maxaanku idhahaaye, degmadan. Marka si qurux badan bay booqashada noogu dhacday. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in nabaddu Soomaaliya ay ku waarto oo wixii gargaar iyo wixii garab joogna aan la taagannahay ciidamadayada, ciidamada AUSSOM-ta iyo shicibka Soomaaliyeed meel alla meel ay doonaan hadday ay joogaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. SNTV na waan salaamayaa, ummadda daawata iyo, maxaanku idhahaaye, la socota SNTV na salaan ayaan ka soo gaadhsiinayaa shicibka Jabuuti. Aad baad u mahadsantihiin.